Ugu horreeyey ee ka soo jawaaba codsigii aanu marar badan halkan ka jeedino oo geel kula wareegaynay, kaasi oo lagu taakulaynayo ciidanka xasilinta magaala madaxda Muqdisho oo ah halbowlihii dalka. Kaxdu waxay ahayd meeshii ugu horreeyey ee aan booqannay aniga guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiyaha habeen saq dhexe iskula kulannay. Mahad ballaadhan ayuu muxuuahaa guddoomiyuhu ka sheegtay, waxayna ahaayeen degmooyinkii ay dhibaatada badan ay ku hayeen Shabaab iyo keyrkiisa, sida ciyaal weero iyo wixii la mid ah. Maantana waa magaalada ugu, waxay ka mid tahay degmada ugu amniga badan degmooyinka gobolka Banaadir. Mahaddaana waxa iskale ciidanka. Ujeedka aanu u soo dejinnay ama aanu u soo rognay in la caawiyo ciidankana waxa weeyaan inaan tusno inaanay keliya ahayn, inaan tusno shaqaday qabteen in laga abaalgudayo, in la tuso inaan garabkooda taagannahay, baahidoodana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo garbaha is haystaa ama gacmaha is haystaa ay buuxin doonaan. Sidaan ugu diirsannay ayaa nagana noogu diirsan doonaan, sida aan ugu tashannay ayaan iyagana ugu tashan doonaa. Markaa taliya, soo dhowow, la wareeg hawshan. Taliya Cali Dhuux, haye.